Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Miyaa la seexday? Okay, horta walaasheen aynu u sacabiyeyno, maasha Allah. Maanta waxay iga ballan qaaday inay Soomaaliga si fiican ii bari doonto, laakiin waan isku dayayaa. Horta caawa waxaan bartay gabadha uu la tartamayo Cabdi inay codka ku yar tahay, laakiin sawirada ku badan tahay. Laakiin runtii caawa waxaynu isugu nimi inaynu walaalkeen taageerno. Cabdi, aad baanu kuu garab taagannahay, waanuna ku taageeraynaa insha Allah. Aniguna albaabada waan kula garaaci doonaa. Laakiin markaynu ka fikirno St. Cloud iyo sababta uu kursigan ugu muhiim yahay xisbiga aanu anagu matalayno ama anagu aanu ka mid nahay ama anagu aanu ku shaqaysano, sababtaas waxay u muhiim tahay Soomaalida degan. 10 sannadood ka hor kursigaas Republican baa haysan jireen. Time and time again, the only people oo kursi kasta haysan jireen areada waxay ahaayeen Republicans. Waa la bedelay, laba kursiyaa laga bedelay. Weliba sanadkan waxaanu ku jirnaa one vote majority, hal cod. Halkaa cod waxaa laga yaabaa St. Cloud inuu ka imaaday, sababtoo ah Soomaalida isku timi oo dhaheen annagoo codkayaga xisbigan baanu siinaynaa, ninkan baanu siinaynaa. Soomaalidaasna waxaa looga baahan yahay inay isku yimaadaan sanadkan oo ay siiyaan wiil Soomaaliya oo iyaga garanaya waxa ay u baahan yihiin iyo waxay u baahan yihiin ama stateka uga baahan yihiin ama cityga uga baahan yihiin, oo ay isku keenaan codkooda oo ay wiilkaa soo saaraan. Wayna soo saari karaan insha Allah. Cabdi ma aha just qof oo Soomaaliya oo u tartamaya inuu magac yeesho, inuu meel fadhiisto oo uu microphone ku qaato. Waa qof fahamsan magaalada uu degan yahay waxyaalaha ay u baahan yihiin. Waa qof ka soo shaqeeyay child care ama isagu business ka furtay, uuna og yahay maamooyinka magaalada degan waxa ay u baahan yihiin ama caruurtooda u baahan yihiin. May fahmaysaan horta? You understand? Okay, I try to speak Somali, but I'm gonna keep it up. Marka oo aynu ka hadalno hawsha guryada, guryaha, guriyiinta, maya, guurka. Did I say right? Housing. Okay. Caawa Soomaaliga waa ilaaway. Housingka marka aynu ka hadalno ama dadku meelaha ay degaan, anigu 10 years ago markii Soomaalida laga hadlayay oo la dhahayay St. Cloud waa inaa istirisaan mise qofa Soomaaliya oo degan oo albaabada la garaacayay, qof kasta oo aanu albaabkiisa garaacna waxayna weydiin jireen, "Eedamaa naga caawisaan, guriga lacaguma hayno aanu ku gadano, ama gurigu waa naga jajabsan yahay, ninka landlordka ah wuuna dhibayaa." Shaqadaas aanu ka qabanay, qofka keliya oo fahmi kara waa Cabdi, sababtoo ah xataa nimanka cadaanka oo la matalaa oo annaga xisbiga ku jira markayna fahmi waayaan, haddeer Cabdi baanu wacnaa siduu ula hadlo, because wuu la soo shaqeeyey. So Cabdi Soomaali ma aha qof keliya oo tartamaya, waa qof loo baahan yahay si aanu shaqada aanu wadno inaanu usii qabano dadka Soomaalida ah. Soo caawa aad baa ugu mahadsantihiin. Fadlan soo saara, jeebkana gacanta geliya. Asalaamu calaykum.